Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miine oo maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland lagula eegtay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu kasoo gaaray ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta qaraxaasi miinaha ee ciidamada lala eegtay, halka uu ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ciidanka markaasi soo gaaray. Intaaynu ku guda jirno tabintan, waxaan kula wadaagi doonaa dhanka kale wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen iyo guulaha ay gaareen iyo firxadka kooxda Daacish jabka xoogan ee loo geystay. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like gare, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, askarta iyo sidoo kale saraakiisha maanta ay waxyeelada kasoo gaartay qarxii halkaasi ka dhacayna qaybta faallada ee commentiga ugu soo duceeyo, kuwii ku geeriyoodayna inuu Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca uu kasoo gaarayna uu caafimaad taam ah oo deg deg ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo. Intaanu gudagalin faahfaahinta, mar kale aynu ku wada sallina xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Hagaaga buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari howlgallada ka soconaya ayaanu ku hormaraynaa. Waxaa halkaasi muddo sanad ku dhow ka soconaya howlgal ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kaashanaya islamarkaana ee garab markaa ka helaya saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka oo duqeymo halkaasi ka fulinaya. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo ay ku xaqiijiyeen guulo waaweyn, iyagoo cagta mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasoo jab xoogan uu soo gaaray. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada waxay sheegeen in ay markaasi guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana firxad badan halkaasi lagu dilay oo nafta lagu dhaafiyey, welina howlgallada markaasi ay sii soconayaan. Marka la fiiriyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay sameeyeen iyo sidoo kale in kooxda firxadka ah ay qarax miino la beegsatay ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxay ka dhigan tahay in weli kooxda ay markaasi buraha Calmiskaad howlgallo ay ka sameyn karto ama ay markaa waxyeello u geysan karto ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Muddo sanad ah oo howlgalku uu socday, islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Puntland deegaano badan iyo talisyo muhiim aha ay kooxdan ka saareen, welina ay ku raad joogaan firxadka yar, waxaa muuqato in muddadii sanadka ahayd jabkii xoogganaa ee kooxda soo gaaray weli firxad ka tirsan uu ka badbaaday, kuwaasoo isku dayaya inay waxyeello u geystaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Muddo sanad ah buraleyda Calmiska deegaanadii kooxdan laga saaray waxay ahaayeen kuwo nabadgelyo ah. Dadkii deegaanka ayaa dib ugu soo laabtay deegaanka, waxa uu noqday mid markaasi aan dib kooxda ugu soo noqonin, islamarkaana xitaa aysan isku dayin inay dib ugu soo laabtaan. Taas waxay keentay in dad badan oo shacab ah ay si nabadgelyo ah deegaanadoodii ugu soo laabtaan, islamarkaana ay si nabadgelyo ah markaasi wakhtigan ugu nool yihiin deegaanadoodii. Laakiin kooxda ayaa waxa ay adeegsanaysaa tab kale oo ay ciidamadu ku waxyeeleyso, iyagoo mararka qaarkood weeraro gaadma ah ku qaadaya dadka reer miyiga ah si ay xoolaha ugu dhacaan. Walow isku dayo badan laga fashiliyey oo laga hortagay, haddana dhinaca kale miinooyinka ay waddooyinka ku aasaan ayaa kooxdan markaasi xal loo waayey, islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay in badan ku dadaaleen in ay fashiliyaan ama ay markaasi xakameeyaan, laakiin maysan suuro galin oo waxay ku guuleysteen in badan inay miinooyin ku aasaan waddooyinka, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay markaasi waxyeelo kasoo gaarto. Dhinaca kale, marka laga soo tago waxyeelada ciidamada soo gaaraysa iyo miinooyinka ay waddooyinka ku aasayaan kooxahan, waxaa si isdabajoog ah markaasi kooxdan ugu socdo jab xoogan oo aan kala joogsi lahayn. Maalinba maalinta ka dambeysa firxad badan ayaa kooxdan laga dilayay, deegaano badan ayaana markaasi laga saarayay, walow hadda aysan jirin deegaano waaweyn oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana si guud markaasi kooxdan loo jibiyey. Taas waxaa caddayn u ah in ciidamo badan maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo baxayeen furimaha hore ee dagaalka. Maalmihii ugu dambeeyey labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay ilaa maalinnimadii shalay ahayd, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland ayaa kasoo baxayay furimaha dagaalka, kuwaasoo markaa ay u muuqato inay gaareen yoolashii ugu muhiimsanaa, islamarkaana kooxda si guud ay jab xoogan u gaarsiiyeen. Mar haddii kooxda awoodeedii la wiiqay, islamarkaana in badan oo ka mid ah deegaanadii laga saaray, waxay ka dhigan tahay in ciidamada markaasi ay dib ugu soo baxeen furimaha dagaalka intooda badan, magaalooyinkan ay kusoo noqdeen, islamarkaana hadda ay nasiino ku jiraan si ay ugu diyaargaroobaan howlgalka xiga ee buraha Caalmadow ee gobolka Sanaag ka bilaaban doona, kaasoo ah gabagabada iyo sidoo kale midkii lagu soo afjari lahaa guud ahaanba Jiritaanka kooxda firxadka ah ee Daacish ee hadda markaasi weli gabaadka ka dhiganaysa buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari qaybo ka tirsan, gaar ahaan toga lagu magacaabo Balaade oo ah tog ay weli ku dhuumaaleysanayaan, qaybo ka mid ah ay markaasi kaga jiraan togaas. Duqeymo ayaa sidoo kale ka dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisii, maalnimadii Jimcihii ahayd habeenkeedii ayay halkaasi duqeymo ka dhaceen. Firxad badan ayay waxyeelo kasoo gaartay oo halkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa socda howlgallo dhinaca dhulka ah oo ay weli wadaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland si gebi ahaanba jiritaanka kooxdan ee buraha Calmiskaad loo soo afjaro. Ciidamada furimaha kasoo baxay ee soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari intooda badan waxay sheegeen, iyo kuwo weli wadada kusoo jiraba, inay guulo waaweyn gaareen, kooxdii awoodiidii ay wiiqeen, islamarkaana hadda aysan jirin koox Daacish la dhaha oo dagaalami karta islamarkaana hor istaagi karta ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland. Dad badan waxay isweydiinayaan, mar haddii ciidamadii ay furimaha kasoo baxayaan islamarkaana kooxdii la sheegay in la jibiyey gebi ahaanna awoodeedii inta badan la wiiqay, deegaanadii ugu badnaa laga saaray, waqtigan aysan jirin deegaano waaweyn oo ay ku sugan yihiin, sidey ugu suura gashay in ay waxyeello u geystaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, wadooyinkan ay qaraxyo ku haysaan, taasoo ciidamada difaaca dowladda Puntland dhibaato ku ah, islamarkaana khasaare kala duwan uu mararka qaar kasoo gaaraya, sida qaraxii ugu dambeeyey aan faahfaahintiisa u tagi doono iyo sidoo kale khasaaraha ciidamada difaaca dowladda Puntland kasoo gaaray? Marka la fiiriyo ee dooda ah haddii kooxdan la jibiyey, maxay weli awood ugu leeyihiin in ay qaraxyo wadooyinka dhigaan oo ay ciidamada ku waxyeeleeyaan? Waa dood markaasi macquul ah, islamarkaana dadka qaba aragtida ah kooxdan weli waa ay nooshahay oo si buuxda loogama adkaanin, waxay ka dhigan tahay in markaasi ay macquul tahay doodaasi. Maxaa yeelay marka la fiiriyo kooxdan deegaano badan baa laga saaray, laakiin weli waxay awood u leedahay inay qaraxyo wadooyinka ku aasaan, mararka qaar dadka reer miyiga ah ay dhibaato u geystaan oo xoolo ka dhacaan. Inkastoo la fishiliyo isku dayo badan, haddana dadka reer miyiga ah toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxay ka cabanayeen in xilliyada habeenkii aysan dab shidan karin, cuntona karsan karin, iyagoo ka cabsi qaba in kooxahan firxadka ah ay u yimaadaan islamarkaana waxa ay karsadeen iyo raashiinka u yaallaba ay ka dhacaan. Marka waxay tahay taas caqabad weyn oo haysata dadka reer miyiga ah iyo ciidamada oo iyagana dhibaato kala kulmaya miinooyinka wadada lagu aasaya, oo in badan ciidamadu ay dadaal ku bixiyaan inay ka hortagaan, iyagoo sameynaya howlgallo iyo sidoo kale roondooyin ay ku xaqiijinayaan amniga si ay markaasi uga hortagaan kooxahan firxadka inay miinooyin ku waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, misleedahay kooxdan si guud waa loo jibiyey oo tabar ma laha wakhtigan, mise kooxdan waa ay nooshahay mar haddii miinooyin ay waddooyinka ku aasayaan oo ay ciidamadu waxyeello ka soo gaarayso, dadkii reer miyigaana ay ka cabanayaan, weli kooxdan waa ay nooshahay ma lasdhihi karaa oo waxay awood u leedahay inay ciidamadu waxyeelayso? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Kooxdan weli ma nooshahay oo buraleyda Calmiskaad maadaama ay qaraxyo dhigayaan oo ciidamadu waxyeello kasoo gaarayso, weli meele ay ku dhuumanayaan oo aan loo galin oo laga saarin ayaa jira ayaa is leedahay? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaag. Markana haddii aynu fiirino maanta buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka dhacay qarax miine oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi halkaa howlgal ka sameynayay. Qaraxa miino waxaa markaasi uu ka dhacay meel markaasi aan ka fogeyn wadada xiriiriso magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dhaadaar. Dhaadaar iyo sidoo kale Boosaaso wadada u dhexeysa ayuu qaraxan miino markaasi uu ka dhacay, taasoo ahayd miino dhulka lagu aasay. Miinadaas oo dhulka lagu aasay ayaa waxyeelo kasoo gaartay ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland ee halkaasi marayay. Qaraxan ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan Puntland oo wadadaasi marayay, waxaana ka yimaadeen markaasi dhankaas iyo markaasi Dhaadaar oo ay waxay ku socdeen dhinaca magaalada Boosaaso. Waxaa markaasi la xaqiijinayaa in khasaare kala duwan uu markaasi ka dhashay qaraxan. Ilaa hadda markaasi inta la xaqiijiyey waxaa markaasi lagu soo waramayaa taliyaha saadka ururka Dayax Jaamac Maxamed markaasi ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiishii halkaasi ay waxyeelada kasoo gaartay oo markaasi gaariga saarnaa. Sidoo kale waxaa jira markaasi afar kale oo dhaawaca. Sargaalkan sida markaasi xogaa aynu helayno ay tilmaamayaan waxa uu ka mid yahay dadkii qaraxa markaasi ku geeriyooday, waana ninka lagu magacaabo markaasi taliyaha Ururka Dayax Jaamac Maxamed oo isagu markaasi halkaa ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa jira afar kale oo dhaawac uu markaasi soo gaaray, iyadoo weli aan markaasi la xaqiijin karin, walow ay tahay xogtan mid hordhaca, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna aysan si buuxda faahfaahin uga bixinin oo taliska ciidanka difaaca dowladda Puntland uusan weli war dhammaystiran ka soo saarin qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay. Haddana xogaha hordhaca ah aynu helayn oo Kaalmooy Media soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in markaasi halkaasi sargaal uu ku nafwaayey, uu ku geeriyooday ama uu ku shahiiday howlgalkaasi qaraxaas miine ee loo dhigay iyagoo howlgal ku jira, halka afarta kalena ay dhaawac yihiin. Puntland weli waxay wadaa marka la fiiriyo ee bacsiga kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad ku dhuumaaleysanayso, laakiin dhinaca kale khasaaraha mararka qaar soo gaaraya ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa uu yahay mid markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland dhibaato weyn markaasi ku ah. Maalmihii markaasi ugu dambeeyey kooxaha firxadka ah ayaa sameeyey is-abaabul xooggan iyo sidoo kale isku shaandhayn markaasi ku aadan hoggaankooda si ay markaasi u sameeyaan howlgallo dhabagal ah oo ay ciidamadu ku waxyeeleynayaan. Kooxdan waxay heshay xog ku saabsan in ciidamada ay ka baxayaan furimaha oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Boosaaso. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen abaabul iyo sidoo kale isku shaandhayn xooggan oo hoggaanka kooxda inta ka hartay iyo sidoo kale firxadkooda dagaalyahanada ah. Waxayna doonaysaa markaas in kooxdan qaraxyada minooyinka oo sidan oo kale wadooyinka lagu aasay inay ciidamadu ku waxyeeleeyaan iyo weerarada markaasi ee dhabagalka ah si ay ciidamadu dhibaato ugu geystaan. Tan waxay markaasi ay muujinaysaa in kooxda weli ay nooshahay, walow aysan haynin awood buuxda ay ciidamadu ku hor istaagto ay dagaal toosa kula gasho, laakiin haddana qaraxyada iyo miinooyinkan waddada ay ku aasayaan waa hubkooda ugu weyn islamarkaana ugu muhiimsan ee ay adeegsadaan si ay u waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guud ahaan wixii kasoo kordha howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo si aad markasta u noqoto daawadaha ugu horeeyana. Ha iloobina channelkan kusoo biirto, subscribe aad dhahato, aad rukumato, muuqaalkana like saar. Haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, muuqaalkan waa kaagii oo like gare, qaybta faalladana aragtidaada ku dhiibo. Ciidamadii maanta halkaasi ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayna Ilahay waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taam ah oo deg deg ah uu markaasi siiyo oo dib ay usoo kabtaan, kooxaha firxadka ahna lasoo gabagabeeyo jiritaankooda guud ahaanba. Mar kale muuqaalka like gare, naguna soo biro, subscribe soo dheh channelka. Mar kasta waxaan xoogga saari doonaa howlgalka Calmiskaad ka soconaya iyo guud ahaan wararka xasaasiga ah ee geyiga Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Warbixintan midda xigtana waxaad ku daawan doontaa kadib soo qabashadii madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo Maraykanka gacanta ku dhigay, saddex madaxweyne oo Maraykanka uu sheegay inuu gacanta kusoo dhigi doono iyo dalalka ay markaasi kasoo jeedanayaan. Warbixinta dambe aan kugula wadaagi doonaa. Si aysan kuu seegin channelka hadda si rukumo, subscribe dheh, gambaleelkana furo si marka ugu horeysaba muuqaalka uu kuu soo gaaro oo aad u daawato warbixinada aynu halkan ku baahino.